أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وسلم تسليما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، xalqadeeni geeka maybu aha may ka saabsantaa qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaana wa taala walbadan oo Qur-aanka ku sheekay. Shawqi Abu Khaliil, caalimka leera oo qoray kitaabka leera Atlas Alqur'aan, may sheegay in Ilaahay Nabiyullaahi Muusa magaashii Qur-aanka ku xusi 136 jeer, 136 mar iyo magaashii Qur-aanka laga sheegay. Suuradaha usmagaajiha ka aroorin hade suuradaha Qur-aanka anka badan bu Baqara kumida, Alcimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alancaam, Alcaraaf, Yunis, Huud, Ibraahim, Israa, Kahf, Maryam, Taaha, Alambiyaa, Alxaj, Almu'minuun, Alfurqaan, Alshucaraa, Annaml, Alqasas, Alcankabuut, Alsajda, Alaxzaab, Alsaafaat, Ghaafir, Fusilat, Shura, Zukhruf, Axqaaf, Addaariyaat, Annajma, Alsaf, Annaazicaat, Alaclaa. Suurat Alaclaa anka dambeyd, Sabix ismiya dambeyd magaaji kuxuso. Marka rasuulkaas Ilaahay subxaana wa tacaala magaaji intaasa ka sheegay. Nabilaahi Muusa qisadiis iyadan tir badanta oo jawaanib fara badan oo leeta. Xagga nasabshii may raayana Muusa ibn Cimraan yaleere, intaas nusuusta ba ka sugnaatay. Taariikhda mayka daraasay gaar ahaan meelan laha ku xigdii Israa'iiliyaadka, Cimraan ibn Qaahith ibn Caazir ibn Laawi ibn Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Markan may bay raayanaha Nabilaahi Muusa calayhi salaam waa faki afaraad iyahay raayan Banu Israa'iilka. Awlaadu Israa'iil may noolelare facgii afaraad ahay lere. Marka qisadiis markan insha Allahu tacaala ayaa sii gudgalaan. Nabilaahi Muusa may noolay casru lfaraacanati shadaad, fircoonyaalkii awoodo badanaa zamanshii iyo noolay. Waana may ka dhaladay fii Misr, iyo ka dhaladay Misr, gaar ahaan magaalada Dayba leeraw yaa ka dhaladay. Waqtulxadirka magaaladaas magacaas ma inkasaw Aqsar iyo lere, magaalada dalxiiska walbadan seedo waaye, macruufa magaalada Masar ka taal ee wadanka Masar ka taal. Markan muddo meelaha ka koray, qeyb kumida korsiimihiis maybuha Madyan yaa ka qaaday. Meel raay Towreed meelaha kasii, waadiga muqadaska Duwa leera Durusiini laha kasii, Masar ha ka nagaday, muddi ka noolay. Kubacda tana Bahru Axmarka sii gudubi, yani dhulkaas kale oo natay Falastiin koonfurtiya iyo gobolkan la rabo Siina iyo ka noolay. Isla Turu Siina deegaanka la rabo Ilaahay Towreeda kasii. Banu Israa'iil bacdijay tihi Banu Israa'iil bacdijay iyo dubigu caabudeen. Ku bacda yani may damacay inuu sufurda diyaar muqadasa Baytulmaqdis, dadshii arrintaasi ku xumeeyeen. Idhab anta warabuka faqaatila inaa huna qaaciduuna yare. Ku bacda dad tihi laka habaari, 40 sano tihi wareerka jareen. Isla afartankaa tili guda jiray iyaa rasuulka geeriyooday lere. Maya saasme Nabilaahi Haaruun iyo waqtigaas geeriyooday lere. Laakiin isbacdatii iyo geeriyooday raan, wallahu aclam, Ilaahay boog. Marka markii unu ku sheegaya Nabilaahi Muusa calayhi salaam, isla markaas qisaas maynan kala faagana qisatu Nabilaahi Haaruun calayhi salaam, lama naba oo walaale waay qisada mashal baas ay. Marka dhalashadiis iyo nutay koritaanjay ku hadlaan, Nabilaahi Muusa calayhi salaam Masar ka dhaladiisaan hoo dhibi sheegay usuu Banu Israa'iilna isiraan ku jeeda jiilkii afaraad Nuux.
Markii oonatayo hijroodeen ardu Misr, hijroodeen Masar deegaanku bacd, dadkii Masar degaya may ku ayaa facagii afraad iyo ku iyo Banu Israa'iil. Banu Israa'iil kama in guurina diyaaru Misr suna shalay buna sheegni fi zamani Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam yaan hijroodeen. Wa atuunii biahlikum ajmaciin yari. Marka tan oonatay Banu Israa'iil kulligii Masar seedan hayti. Marka usuuna eed handhawaay ma eray, waqaala dkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiina useeraaya hayti. Taariikhdaas samayseedana dhulkaasyada waana ka badadeen ilaa laha gudeeray jiilkii afaraad. Marka jiilkaas afaraada Nabilaahi Muusa ka tirsanaay. Markan Cimraan naga lehra aawshay usun meel ka tiriyay jiilka saddexaad waay bacd alhijra. Marka lankaasoo Cimraan la ero oo rasuulkan aawshay ah iyo may la eray awlaad may dhalay la eray, gibirtogo dhalay, Haaruunga dhalay, Muuse dhalay, waana geeriyooday la eray. Marka naba Muus iyo walaaladiis ogoonnimiha ka koran. Waa naba Muuse cunuga saddexaadna hayka aan ka da'yarna isu hay. Naba Haaruun markuu 3 sano ku wiinaya la ere, naba Haaruunga 3 sano wiinay. Marka sada Ilaahay subxana wa taala Qur-aanka ninka qusooday oo kutubtay horona ka taala, Nabiyullaahi Muusa dhalashiis maha ka eeday waqti eed an adag, fii duruufin sacba yaa agadirist. Asbaabtan meetaa afar jiil ku bacd Bani Israa'iil, afar fac ku bacd min hijrati ali Yacquub ilaa Misr, yamayba eed aan shaqaysadeen, eed xoolo aan heleen, eed aan badadeen, eed aan dhaleen, taasoo obsi weyn ka abuurtay usradii xukumaasi Misr xukumaasi. Maynu qoobseena iyo cadow kaban waqti use dagaal galay iyo cadow kaban dhabarkaa ku toogadaan ku obsaday. Mamay kale ku obseena nimanka niman eedan il furanoo eed inay xaqiiqatan muslimiin ahoo waqtijoonu ku faa'iidsadaayeenoo wal qobsadaan ahayn, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhan welba dad xaqiiqatan eedan nool ahaayeen. Markuu may ku obsaday in xukunka la qobsadaan iyo ku obsaday. Taas daraadiya iyo Fircoon oo fircoonyaalka Masar hamar kumid ah ayaa maha ka rogay bilcubuudiya, markan in la odoonsado. Intaas horta warka onatay murunka badan ka jar. Adoonsigii may xigay in awlaadiyoba la dhamaayo, kuriito la dhamaayo, gibro la dhaaf. Yaa bani Israa'iil udkuruu nicmatii, markii Ilaahay leeyahy nicmooyinka Ilaahay sii iyo walbadan Qur-aanka laga sheegay may kumid ahay id anjaynaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'u min rabbikum cadiim. Markaas yani ilaahay xasuusada leer xilla Ilaahay suu badbaadi Fircoon iyo gumaysi iyo natay cadaab shay maysa dhadhan siinaa suu alcadaab, gumaysiga aan ku xumaayo. Sababta meetaa kuriitingna goor yaayan gabrowgana dhaafaan musiibo iyada kuinga jirta unig dhalad hore lagu goore kuriba may dhala kor dadle hore ummad leer kuriba ma dhala kortan sidii bilaalay dhalaasan leer. Islaanti uurowd haddii waqtiga xamliga dhamaysat in dhalo la faday maaha, inta la dhale mayna la dhale khiyaara waalidiinta leyna. Bacdu riwaayaat may sheegaana faraacanada may lahaayna niman kuhaanloo kitaab gaabloo wal anfiiriya waa lahaay wax degdeyte walna cabira hilimana fafasira lahaay. Marka Fircoon yaa may ka hilimooday leeray dhembal aanye oo wiin yaa buubteeray dhembal sihan yarayt hawiinati hawiinati dhuxul dhembal weyn anagati dhembalaas may gubaase guri kasta oo lanqibto ee leeyahay, guri kasta Banu Israa'iileyna baalmaraase leer. Arrinta markuu kahanadii iyo mucabirii aalihati Misr ee asnaamta Masar han walan cabiraay iya markuu meereenaha Infasir eran yo sidii be diintiyo may ay tahay diin alwathaniya ahayd inuu masaare walyar kanaan inkastoo aan sigaara ku hadla doon. Dadkaas Masaarida xilligaasi usraadkaas qoysaskaas oo fircooniyaalka xukuma jireen dad mushrikiin ahaayeen. Marka may caabudi jireen asnaam caadi caabudi jireen, asnaam yar yar caabudi jireen, asnaam dhexe caabudi jireen, asnaam weyn caabudi jireen. Sanamka weyn oo Masar ka caabuday mara jiray ilaaha Amoon ila jiray, ilaaha Amoon ilaahgaas ah. May kale ilaahay ahaa oo orodayo ilaahay ka haaye boqorkana ilaahayo bilaamidus qaban ilaahiyadu. Ra-iisul wasaaraha casiiska Misr lanka lero ilaahay nus shay weer bilaamidtiisa nus ilaahu nus ilaah wara dhigdeed landhumi walan haraan malada antaas markii la caabudo hata may caabudi jireen si majuusi ahaan may tixgeli jireen bila iyo riide iyo ajraamta nuuras oo dhan tixgeli jireen. Taas markii laha kugudubo, markii taas laha kugudubo ya aalihadaas tirada badan oo la caabudaa oo waxaan laha kugudubo bacdu caqaa'idi may rumaysnaayna albacthu bilyowmi alaakhira in aakhir lahas bay rumaysnaayeen. Aljazaau oo ah aljazaa jaazinta rumaysnaa leereen jaazinta meel jeed athawaab walciqaab in dadna wanaag laka abaalmariyo dadna la ciqaabo bacda almowt rumaysnaayeen. Laakiin ogo may galada gabeena leeray lanki ilaahay aakhiraha biyaha noole ay lanki markii qiyaamo buunka weero jirshay is hayso, laakiin lanki shishal goor lafa lafaawo shishal taba kaas ilaahay maa biyo ere. Laakiin lanki oo iska yaala hubnaaji kulminyin aakhiro la deer ilaahay kaasa biyo ere. Taas daraaddeed daawo ma iktishaafena mawtada la maryo oo lanki miidka ambaloolan aslam kumaan kun sano biyaala ambaloolan sanduuq gaar ah lala geliyo suna khaas ay alifeen oo marmar iyo walbaan lagu suubiyo farsamadaas ilaa yowmina haada bani aadamka daawada noocaas oo xilligaas yani taqriiban 2000 sano ama 1000 sano dhalashada Nabi Ciise ka hor daawadaas la saaray ama 2000 sano ka hor tagin hajarta lagu yaabe masalada taxniidka la raay ilaa yowmina hada bani aadamka hasaar waysan geeka lagmiidkii haysado kor ma jar. Ruushka ma eray lama lang isku duugan eray lankii kacaanka shuuciyada asaasay 1917 la jiray Linan masku duugan eray. May kale eray lankii dagaalweynihii labaad adduunyada yani wadanka Ruushka xeelad ka badbaadiyay oo gaar ahaan yani weeraradii Hitler lankii si caqli aan ku horseeda jiray oo la jiray Yusuf Stalin lankaasna ma duugano eray. Lamadaasna hata may baa in la duugo dhow meel highway singar geebi meel go hayd wal tole tolinay kaaya dhargele ma weerid marba shirkaan la jeewa. Marka Masaarida xilligaas taariikhdaas ma iktishaafanaha daawo noocaas mawtada la mariyo laakiin mawt walba nagadaan marka saas. Laakiin aad gaalnimo la yaa wallahi islaam weyn ma jiran laakiin wal yar kole hadwi nooc ma yani dadka marka hore muslim haayeen ogda laakiin wal rawaasib diin hiraaye walay galbajo ha keere saasta la maayeen wal hada wal aakhir walan ku taraw ma meel ninkaas gaalnimo meel oo murakab ee gabe. Laakiin dadku Banu Israa'iil ah oo nati dhulkaaseed iyo magaalan kaanuu calaa millati abiihim Ibraahim calayhi salaam disna Ibraahim ka sugnaayeen wa diinul anbiyaa ay ka sugnaayeen Yuusufa wa Yacquuba wa Isxaaqa wa Ismaaciila wa Ibraahiima nabiyaalkaasi dhan diintu ay ka sugnaayeen. Ay sida Nabi Yuusuf eri oo kale lahayn watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima suus eri watabactu millata aabaa'iya Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba maa kaana lana an nushrika billahi min shay suusan eri lahayn. Waayahay markun kaahiniintii oonatay hilimadii fasiri la eray dhimbilon gurikaas oo gibdhiin e dadka asal Masaaridana gubaaso tan Banu Israa'iilkana baalmaraas in fasir meerana kuri Banu Israa'iil dhala doonta Iyo boqortooyada kooga doona gembirka kiilagadii dooneer kursiga aad ka fadhid cunug reer Bani Israa'iil kursiga kiilagadii doon saas ka bishaarayso yar walba dhalan baho wal raay le baho ana dil ama ba kursiga ilagadiyo reer yani tobanaysan iyo dad kuriito dhamaayay ilaa bacd almu'arikhiin leeyihin 12,000 iyo deertay raayan xasiilat alwafayaat, yani dadka la dilay. Laakiin kolley cadadkaas in hoo ku badbaysata iyo muuqato, laakiin haddii 20 sano, 30 sano, 40 sano la wadaayna number iidan saray habaa kor, laakiin 12,000 waa number iidan badan waaye. Xaqiiqatan mu'arikhiinta marmar meel ka eedeeyo warjo iidan ku badbadiyaayaan. Ghaaliban may sheegay warkaas dhibaatadaas may dadka hayaan nimanka qusaasta la eraa oo yani iyo dad dhibkaasi dadka hayaan oo mujarad iyo aata bes eh iyo dadka fikir iyo hajiida bes eh lay fadaayaan. Marka dadkiyo sheegay qisa ma jirta luqis ee jirta oo laga qosolaa jirta oo nimanka qusaasta la kahay soo jirtay oo marmar laga qosol lan dhugle ma eray lan qusaas ma eray African bayeer may ha aragay dube lugaaji horana, yani lugaaji horana Koonfur Afrika yaalaan, lugaaji dembena yani Masar yaalaan aragyeer. Gisadan baangata ba laga ogda laakiin kale ma eranin anina Hindiya baa yeer dhiro afshay Shiinaha ku bilowda Turkiga kaga argeer ma inta laka dhagada weer beenta weer adiba beenta weer ma eleenkaas ay hoosis maray aragdeer eleenka oo lugaaji saasiin dadka dhan ba arga fadeen meel is lugaaji yaalan ma aragne meel ka kariyo eleen la gooriyo ba la faday eleenka la ka kariyo eleenka aad sheegas oo lugaaji dembe Masar yaalan lugaaji horana meel Koonfur Afrika yaalan aad sheegas iyo dheriga aan sheego laga kariyo weer dherigaas afshiha ku bilowdo Shiinaha Turkiga ka eg ma eleenka ba la kariyo la faday. Soo kale markuu caqila waa helay warkiishii yani fashil markuu dadku warku ku badbadiyaaya. Haddii aan hanagada qisada Nabilaahi Muusa, aan hanagada Nabilaahi Muusa taariikhdaas culusa dhaladay xilli kureyto dhamaaya dhaladay. Marka aadis yani aadis iidan obsatay markiisu uuro iyo uurowtay iidan obsatay si weelaso kas waayt bilisiida dhamaat bilisagala dhamaat weligii ardan dhibaato meel gumaysi meel dhow hordheegdana guri kasta xaafad kasta xaafado ilaan iibsanyiina may roogana bilaanto umulisada guddi mas-uulka ay jiraan umulisadaas ila shaqeeyaan way dhalada sheegeen amara laga sii umulisada dhammaantay inaa sheegaan uniga dhalada. Markii dhaladay 3 bilood iyo garyaasi la reebo shileedii iyo dhalay misan hayn dad iyo aamina iyo umulay way yala ka murmee ada qaabilaadkii beledka la kasaay maku warqabnay la reebo unigan dhalashiisa ilaahayna walbadan ba qari 3 bilooda qariiday haysatay leer Ilaahay markii kurbadii aragay an waxyooday ma waxyooday waxyul ilhaam wala ree waxyul manaamaat wala ree si kasbaato Ilaahay mare wa waxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih yeer fi suurat alqasas iyo qisadan nash'atu Muusa la bilowdaas ugday natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircauna bilxaqi liqowmi yu'minuun. Ilaahay mere makin ugisoodane oo kiin sheegane qisadii Fircawn iyo Muuse iyo kiin ugisoodane iyo wax xaq etaa mala awaal ibeen laha kuusin hayna dhab et liqowmi yu'minuuna yan sugnaat cibro iyo wacdo maynka sugnaat dadka Ilaahay rumeeyeen. Ina Fircawna calaa fi lard Fircawn mayb waa lan dhulku ed in iska sara mariyo waay ed in kibri waa wajacala ahla ashiyac dad shin may kuweelay dad arlada dhulsha may kuweelay qiib qiib arlada la sheegay waa ardu Misr la adduunyada dhan wuxuu kumaanay dhulka Ilaahay sheegay waa diyaaru Misr. Yastadcifu may gumaysaday daciifsaday ka shaqaysaday daa'ifata minhum qiibiyo kumid ah oo may suubiya yudabixu abnaa'ahum kuriitiyo ya gooriye Wayastaxyii nisaa'ahum, gibroojin isku dhaafeen. Inahu kaana min almufsidiin. Fircawn bay ku mid ahay mufsidiinta iyo ku mid ahay dadka arlada fasaadiya ku mid ahay. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard, unmay fadaana eray Ilaahay dadka arlaada laka gumaysaday una galadaysan. Wanajcalahum aimatan wanajcalahum alwaarihiin, unayo kaweelna dadka hogaanka adduunyadan dhiib haan oo madaxda oo dhaalimiinta geeka jaran haan dhaxalow iyo nagdan Fircoon iyo guruubshi iyo Haamaanshi iyo waalamada dadka dhaxalow iyo nagdan. Wa ficlan waa naga tilay fi ghaabir inay fi mustaqbal ayaam markii hawareegatay. Oo weliba wanumakina lahum fi lard, ardu Misr iyo wareeja dhan un aan gacan gelin oo dadka arlaada xukumo un iyo kowaan. Wanuriya Fircauna wahaamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Fircawn iyo Haamaan iyo askartiyo iyo madaxdiyo kullu wal alla walay ku digtoonsiin ciyaal unugu yaro mujliqi hadlaaday in dilo haayeen una tus Ilaahay wala weelgal Ilaahay weela lama ku horsulmo kor. Wallahu ghalibun ala amrihi walaakina akthar naasi laa yaclamuun. Wal alla wal kasta la weel, tadaabiir kasta la mar, caqlo kasta Ilaahay ka sii, talo kasta aad suubido, qadarta Ilaahay socdaas. Ilaahay lama walba ku horsulmo kor. Laa raada liqadaa'ihi walaa muxaqiba lixukmihi, wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Wa awxaynaa ilaa umi Muusa an ardiciih, maan waxyoonay Nabillaahi Muusa aadis in unaga nuujid nuuji lamba makiin koy kora nuuji. Faidaa khifti calayh, hoo adan obsat oo ama la argay unaga horta laka goorhiya ad ku murugda, faalqiihi fi lyam, badda isku rida. Walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Maylare Ilaahay meenka bishaareeye unugaan in obsato ilar, walaa takhaafii walaa taxzanii, waanan kurbooto ilare, inaa raaduuhu ilayk, unuhakin naga doon, wajaaciluuhu min almursaliin. Aayadan may lare aayado Qur-aanka balaaq badan ku meelta lare, lama amara ka sugan lare, lama nahyi ka sugan lare, lama bishaare ka sugan lare. An ardiciih amarada nuuji, faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam, badda isku rid, Ilaahay badbaadiyey. Labadan amaro, walaa takhaafii waana obsatoy, walaa taxzanii waanan tiirayootay. Markaas lama nahyi maaha. Inaa raaduuhu ilayk bishaaro unuhakin naga doon libirtaha ridi doon usoo nibad weliba osh Fircawn hajii ku sharciyeysan oo shato ku qabo nibad ku qabo, wajaaciluuhu min almursaliin, uno rasuullo Ilaahay, rasuul Ilaahay kumida kawaal doon leh lama bishaar maa. Faltaqatahu aalu Fircawna, Fircawn aalshii qaadana leh unagii horta mayba iyo taabuuda kari aayad kale ka daagda an iqdi fiihi fi taabuuti, santuuq rid unagi, faqdi fiihi fi lyam, santuugana badda ka rid, falyulqihi lyamu, baddana may hantufaase bisaaxil, xeebta hantufaase, yaakudu may qaaday caduwu lii wa caduwu lahu, cadow ane Allahu rabbulcaalamiin cadow ila ah usuuna cadow shay qaaday. Saasay dhihi nimankii qaadan xeebta ku helan askartay Fircawn hele qaadan, liyakuuna lahum caduwan waxasana, si uusan kanagada cadow itiiran murug, si uusan kanagada laf dhuunka si uusan kanagada. Ina Fircawna wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaati'iina. Ilaahay ma eray Fircawn iyo Haamaan iyo askartiyo qaldanaayeen. Aayadan meel warsaday Fircawn say markay qaadayeen si yani faltaqadaw aalu Fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana, macnaga saasa Si cadow i murug inkanagado marka hore angaadana gasadka kulaan saasa maya langna iyo wal mangaado ma.